وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala Suurat Lbaqara. Bilowgeeda ayuu darsigu ku saabsan yahay. Maqra maqraynu insha Allahu tacaala isaga akhriyi doonaa, si iska dhexdhexaada oo aan sharaxaad dheer ahayn, dee boobsiisna ahayn baynu isaga wadi doonaa, lagu fahmi karo insha Allah. Suuradda tan, Suurat Lbaqara, waa suura madaniya. Waxay ka mid tahay Qur-aankii Nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam hijradii uu Madiine u hijrooday kadib. Weliba waxay ka mid tahay Qur-aankii ugu horreeyey ee Madiine ku soo dega, marka laga reebo hal aayad oo qowluhu tacaala "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah", aayaddaasoo culimmadu ay tilmaameen inay tahayba aayaddii ugu dambaysay ee Qur-aankaba soo degta. Waxaa kaloo iyana aayadihii ugu dambeeyey ee Qur-aanka soo dega ka mid ah aayadda aayadaha ka horeeya oo aayaatu riba, ribada ka warramaya. Suuradda tan aayadaheedu waa 286 aayadood ama 87 aayadood siday culimmadu tilmaameen. Suuraddan axaadiis fara badan baa ku soo aroortay fadligeeda. Haddaynu wax ka tilmaanno, waxaa ka mida Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka fi Saxiix Muslim wuxuu yidhi: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira." Guryihiinna qabriya ha ka yeelina, guryihiinna qabriyo ha ka dhigina. Maxaa yeelay, ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suurat lbaqara. Shayaadiintu way ka cararaan guriga Suuratulbaqara lagu akhriyo. Marka guryihiinna qabuura ha ka dhigina. Macnuu waxa weeye, qubuuraha dee laguma cibaadaysto oo laguma tukado oo Qur'aan laguma akhriyo. Marka guryihiinnu yay sida qabuuraho kaloo noqonin ee Qur-aanka ku akhriya. Weliba Qur-aanka aad ku akhriyaysaana waxaa dee ka mid ahoo ugu horraysa Suuratulbaqara. Waxaa ka mid ah axaadiista Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Iqra'uu suurat lbaqara, suurat albaqara akhriya, suuradda la yidhaahdo Suuratulbaqara akhriya. Maxaa yeelay, faina akhdahaa baraka, faina akhdahaa baraka wa tarkahaa xasra walaa yastatiicuha albatala." Suuraddan qaadashadeedu, barashadeedu iyo akhrinteedu waa barako. Barakaad ka helaysaa, waad ku barakoobaysaa, gurigaa kuugu barakoobaya, reerkaa kuugu barakoobaya, caruurtaa kuugu barakoobaysa, maalkaa kuugu barakoobaya, cumriga iyo camalkaa kuugu barakoobaya suuraddan barashadeeda iyo akhrinteeda. Wa tarkaha xasra iyo raghayo qaylinaya. Wa tarkahaa xasra, ka tegisteeda suuraddan laga tagaana waa qoomamo iyo nadaamo, oo qofku waa iska qoomamaynaya, waa ka nidaamoonaya hadduu ka tago. Walaa yastadiicuha albatala, batalada iyo saxaraduna ma karaanoo kama soo gudbi karaan. Waxaa ka mid a suuraddani dee inay tahayba suurad yacni cadamadeeda iyo fadligeeda iyo qiimaheeda. Waa suurad qofka u noqon kartaba siifi iyo shahaado lagaga hormariyo dadka kale lagaga hormariyo. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dilayey qole ayuu Nebigu dilayay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu damcay inuu amiir u sameeyo, in madaxoo amiira inuu u sameeyo. Wuxuu weydweydiiyey markaa balkooda Qur-aanka ugu yaqaaniy iyo Qur-aanka say u yaqaaniin. Nin baa ka soo dhex baxay markaa yidhi: "Anugu Suuratulbaqara ayaan xifdisanahay." Ninkii buu yidhi calayhi salaatu wasalaam Nebigu: "Adiga amiirkoodii ihee soco." Waxay xadiidku tilmaamaya inuu ninkaasi ahaa ninka ugu da'da yar. Isagoo ninkii ugu da'da yaraaya markuu yidhi "Suuratulbaqaraan xifdisanahay", Nebigu "Adigaa u amiira" buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nebigu ku tilmaamay suuradda tan inay tahay sanaamu lqur'aan. Ina likulli shayin sinaama wa ina sinaama alqur'aani suurat lbaqara. Shay waliba wuxuu leeyahay kurus iyo baar iyo meel ugu sarraysa.
Kuruska Qur'aankuna waa Suurat Lbaqara, ayuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibni Xibbaan. Markaasuu nebigu sii raaciyey: Man qara'ahaa fii beytihi leylan lam yadkhul ishaytaanu beytahu alaaa layaalin. Qofkii hal mar hal habeen gurigiisa ku akhriya Suurat Lbaqara, 3 habeen gurigiisa shaydaan ma soo galo. 3 habeen gurigiisa shaydaanba ma soo galo. Bal fadligaaday, haddaad saddexdii habeenba mar akhrisato, gurigaaga iyo shaydaan waa isdaynayaan. Ayib, waxaa ka mid ah axaadiistaas nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku tilmaamay ama aayaad ka mid a fadli gooniya u sheegay, sida aayaadka ugu dambeeya oo kale, labada aayadood ee suuradda ugu dambeeya oo kale, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam: man qara'a aayatayni min aakhiri suurati Albaqara kafataahu fii leylati. Kafataah yacni waa ku filan yihiin labada aayadood ee suuradda ugu dambeeya, qofkii akhriya waaba ku filan yihiinoo waa deeqayaa. Waxaa ku jirta suuraddan Aayatulkursiy oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadana meeshaadaan ku gaari doonaa fadaa'il fara badan uu u sheegay. Intaa kadib suuradda mawduuceeda, mawaadiicda ay suuraddu ka warramayso haddaynu wax ka tilmaanno, suuraddu waxay ku bilaabatay kow, ammaanid ay ammaantay oo ay ka warrantay oo ay wax ka tilmaantay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, kitaabkan Qur'aanka ahee iyaduba ay ka mid tahay ee ay kaba bilowda ayay suuraddu ishaartay fadligiisa iyo qiimihiisa iyo Ilaahay xaggiisa inuu ka yimi. Waxay kaloo tilmaantay oo ay suuraddu ka warrantay dadkaba inay saddex u qaybisay: qolo mu'miniin la yidhaahdo oo muttaqiin la yidhaahdo, iyo qolo kaafiriin la yidhaahdo, iyo qolo munaafiqiin la yidhaahdo. Waxay suuraddu sidoo kale ka warrantay bad'ul khalqi, abuurka bini aadamka, abuurkiisa markii la bilaabayay, abuuna Aadam abuurkiisii iyo dejintii Ilaahay jannada dejiyey, ka soo saaridii jannada laga soo saaray, qisadaana suuraddu waa xustay. Waxay suuraddu aad ugu dheeraatay oo in fara badan oo suuradda ka mida lagaga warramay qisatu Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil qisadoodii, gaar ahaan Yahuud nimanka la yidhaahdo ayay suuraddu aad uga warrantay. Waxay sidoo kale wax ka tilmaantay qisatu nabiyillaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam wa nabiyillaahi Ismaaciil iyo dhisidii ay Kacbada dhiseen ayay suuraddu ka warrantay. Waxay tilmaantay taxwiil ama bedelidii qiblada la bedelay oo Baytulmaqdis laga soo bedelay oo Kacbada loo soo bedelay ayay suuraddu tilmaantay. Intaa kadib waxay suuraddu ka warrantay oo faahfaahisay qaybo ka mid ah axkaamta shareecada Islaamka. Waxay ka warrantay soomka iyo axkaamtiisa, waxay ka warrantay xajka iyo cumrada iyo axkaamtooda, waxay ka warrantay axwaal lusra, usrada ama qoyska muslimka axwaashiisa, sida guurka iyo talaaqa iyo ciddada iyo ridaacada iyo waxyaabahaas bay suuraddu iyana ka warrantay. Waxay ka warrantay suuraddu sidoo kale, khaasatan aayadaha ugu dambeeya, ribada iyo xaaraannimadeeda iyo daynta iyo axkaamteeda ayay suuraddu sidoo kale ka warrantay. Suuraddan waxaa ku badan, saynu arki doonno, usluubka qisaska. Waxaa ku jira shan qiso suuradda, saynu arki doono, shan qiso oo qiso walba uu ku jiro dad dhintay ama wax dhintay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dib u soo nooleeyey dhimashadoodii kadib. Qolada ugu horaysa waa qoladan aynu u tegi doonno bilowga darsiga dambeba aynu ku gaari doonno, oo dee Nebi Muuse ku yidhi: "Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra", maba ku rumaynayno ilaa aanu Ilaahay toos u aragno. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala fa akhadathum asaaciqa, danab baa ay ku dhacaya bidhiq, dabeedna waa wada naf baxeen. Uma bacanaakum min bacdi mowtikum, dib baa Ilahay usoo nooleeyey. Qolada labaadna waa qolada suuraddaba loogu magac darayoo waa ninkii reer Bani Israa'iil iska dileen ee dabeedna ninkii dilay la garan waayey ee la yidhi sac gowrac oo saca qayb ka mida ku dhufta, uu soo noolaanaya, ee dib u soo noolaaday. Qolada saddexaadna waa qolo iyaguna reer Bani Israa'iil ka mid ahaa oo markaa uu ku yidhi meligoodii, uu ku yidhi: "Jihaatama oo dagaalama oo cadowga iska dhiciya." Kadibna way carareen oo way dhuunteen oo guryahoodii iyo magaaladoodiiba intay ka baxeen bay meeshii cadowgu ka jiray ee la rabay inay u dagaal tagaanba meel aan ahayn u baxsadeen. Halkii ay u baxsadeen baa Ilaahay yidhi: "Muutuu, halkan ku dhinta." Waxaad alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum Allahu muutuu uma axyaahum.
Way carareen geeri, geeri baanay ka carareen. Halkay u carareen baa Ilahay yidhi muutu, ku dhinta halkan. Uma axyaahum, Ilahay dib buu u soo nooleeyey. Qolada afraadna waa Cusayr, ninkii soo maray qaryada baaba'day ee duntay ee kayfa yuxyi illaahu hadihi alarda bacda mowtiha. Dabeedna Ilaahay fa amaatahu Allahu mi'ata caamin uma bacaa. 100 sano ayaa Ilaahay isagii dilay, naftaa laga qabtay, 100 sano ayuu meyd ahaa, 100 sano kadib baa Ilaahay soo nooleeyey. Qolada shanaadna waa qisadii ama qisada shanaad waa qisadii Nabiyullahi Ibraahim, markuu Ilaahay weydiistay arinii kayfa tuxyi lmowta, Ilaahayow bal itus sidaad u noolayso waxa dhinta. Markaasaa Ilaahay ku yidhi awalam tu'min, oo Ibraahima miyaadan rumaynin? Qaala bala walaakin liyatma'ina qalbi. Markaasaa Ilaahay wuxuu amray fakhud arbacatan min altayri fasurhunna ilayk uma ajcal calaa kulli jabalin minhunna juz'a uma adcuhunna ya'tiinaka sacya. Afar shimbirood soo qabo, kadibna bire jarjar hilibkooda isku dhex dardar, inba gabalba waxaad geysaa buur, yacni buur walba insaar, dabeedna u yeedh shimbiri oo kaala yeedhe, iyagoo ordayay ku imanaya. Qisadaasina saasay u dhacday. Iyana waa qiso ku tusinaysaa, qisooyinka o dhan waxay ku tusinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala suu u awoodo dee arrinka weyn ee bacfiga iyo soo noolaynta dambe ee ay gaaladu ee ka muransanayd. Mawaadicda suuradda intaasaynu insha Allahu tacaala ku soo koobaynaa. Suurat Lbaqara. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan suuraddan ku bilaabaya. Allah Arraxmaan, naxariis guud naxariista oo caam ah, Alraxiimi, naxariis gaara naxariista. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadih. Dalika kaas, alkitaabu, kitaabkaas, laa rayba, shaki kuma sugnaanin, fiihi dhexdiisa. Hudan, hanuun weeye, lilmuttaqiina, inta Ilaahay ka cabsata u sugnaaday. Aladiina kuwii aamanuu, aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya, bilghaybi, waxa maqan, oo yuqiimuuna toosinaya, asalaata, salaada toosinaya, salaada tukashadeeda hagaajinaya. Wa mimaa kii wax ka midana yunfiquun rasaqnaahum aanu ku rasiqnayna yunfiquuna bixinaya. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bimaa kii unsila laguu soo dejiyey ilayka adiga, iyo wamaa kii unsila la soo dejiyey min qabli ka hortaa, wa bilaakhirati aakharana hum ayagu yuuqinuuna aaminsan oo rumaysan. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan, hanuun bay ku dul sugan yihiin, min rabbihim, Rabbigood xaggii ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga keligood baaba almuflixuuna, kuwa guulaystay ee liibaanay ah. Suuraddu waxay ku bilaabatay ereyga aliflaamiim oo ka mid ah min alxuruuf almuqaaca. Xuruuf almuqaaca waxa weeye xuruuftan aad suuradaha awalkooda ku aragtaan ee loo akhriyo sida xaraf xarafka ah ee googo'an: alif, laam, miim, nuun, saad, xaa, miim, kaaf, haa, yaa, cayn, sa. Xuruufta noocaas ee muqaaca, xuruuftaas xuruuf almuqaaca la yidhahdaa. 29 suuradood baa ku bilowda xuruuftaas. 29kaas suuradood, laba suuradood oo ka midihi waa madani, waa suuradihii Madiine kusoo degay, waa suuraddan iyo Aal Cimraan. 27ka kale waa reer Maka markay kusoo degeen. Xuruuftaa markaa suuraduhu ku bilowdaan ilaa shan qaybood ayay culimmadu u qaybiyaanoo saadee kitaabkaba ka arki karto, xuruuf hal xaraf, wax hal xarafaba sida nuun iyo qaaf iyo saad oo kale, iyo wax laba xarafa sida taaha iyo xaamiim oo kale, wax saddex xarafa sida alif laam miim sida halkan oo kale, wax afar xarafa sida alif laam miim ra oo kale, alif laam miim saad oo kale, afar xarafa, iyo wax shan xarafa sida kaaf haa yaa cayn saad oo kale iyo xaamiim cayn siin qaaf oo kale, iyo wax shan xarafa, xaamiim ha saas oo kale. Saasay culimmadu u qaybiyaan. Guud ahaanna xuruuftaa soo noqnoqotaa 14 xaraf weeyaan. 14 xaraf bay xuruuf muqadacadu ka kooban yihiin. Macno ahaan culimmadu waxay yidhaahdeen sida loo badan yahay waxay ka mid yihiin mutashaabiha Qur'aanka ee Ilaahay cilmigiisa iyo muraadka uga jeedo la gaar yahay. Sidaasoo ay tahay xikmad baa ku jirto oo xikamka ku jira waxaa ka mid ah attacjiiz. Waxaa la cajzi gelinayaa kufaaru Quraysh, nimankii isgiriirixiyey ee Qur-aanka intay beeniyeen yidhaahdeen low nashaau laqulnaa mila haada, ayaa la leeyahay haye Qur-aankii waa kan, Xuruuftuu ka kooban yahay waa xuruuftaad ku hadli jirteenoo waa tan. Haye, bal wax lamida keena. Waad keeni weydeen, soo ma aha? Qira marka Qur-aankan inaan Maxamed samaysanin. Ilaa Maxamed waa ninkaad garanaysaane, idinka idinla dhashay ee aabbihii iyo hooyadii aad taqaanaane. Mar haddii wixii uu keenay aad keeni kari weydeen, dee markaa rumeeya waxaan inaan isagu uusan samaysanin. Tacjiiskaasaa ku jira. Waxay kalimadu culimmadu yidhahdeen tambiih baa ku jiro. Waa kuwii dee yidhi walqow fiihi, Qur-aanka ku qayliyo oo ku buuqo, ha dhegaysanina. Marka walqow fiihidaasaa lagu daweynayaa alif laamiim iyo kaaf haa yaa cayn saad oo aanay weligood maqlin. Marka dhegta loo geliyo ee ay yidhahdeen, war waa maxay waxaa, weligii maynaan maqale. Yaa Qur-aanka dhegta loo gelinaya. Dalika alkitaabu laa rayb, xaamiim walkitaab almubiin, Yaasiin walqur'aan alxakiim, saad walqur'aani didikr, alif laam mim tanzilu alkitaab laa rayb. Lidalika culimadu waxay dhahdeen daa'iman xuruufta almuqatacada ah waxaa inta badan daba jooga ka warramid Qur'aanka iyo soo degiddiisa iyo annahu min cindillah laga warramayo ayaa daba taallaba. Intaa kadib Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka baa laga warramay. Kitaabkan Qur-aanka ah Allah wuxuu ihi laa rayba fiihi. Horta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimi wax shakii kuma jiro, sida suuratu Sajda, aliflaamim tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Allaha rabbulcaalamiinka xaggiisa inuu ka yimi shaki kuma jiro. Oo shaki kuma jiro maxaa loo leeyahay? Soo dad ka shakisan oo beeniyeyba oo aan rumaysnayni ma jiro. Qur-aankaaba aayad baaba Alle ku yidhi bal hum fii shakin min dikri. Ilaahay baaba sheegaya oo leh dikriga iyo waxyigaan soo dejiyey bayba shaki kaga sugan yihiin. Halkana laa rayba fiihi baa la yidhi. See laysu waafajiya? Waxaa laysu waafajinayaa laa rayba fiihidan macnaheedu waxa weeye shakigaasi shaki muctabara oo meel haysta oo wax ka soo qaad leh maaha. Marka wujuuduhu ka cadami ahay, saasaa looga jeeda. Ama waxaa looga jeedaa laa rayba fiihi laa yaliiqu bidalik, in laga shakiya ma mudnaba, siduu u cad yahay ee waadixa uu yahay xujada iyo adilada iyo baraahinta caddaynaysa inuu Alle xaggiisa ka yimi, maba mudnaba in laga shakiyo ama in laga shakiyo ma mudna. Culimada qaarkood waxay idhahdeen laa rayba fiihi waa bimacnaa waa khabar looga jeedo inshaa, nahyi baa looga jeedaa. Laa tartaabuu fiihi, war ka shakayna Qur'aankani Ilahay xaggiisa ayuu ka yimi. Qur'aanka markaa dad baa ku intifaacay. Dadka ku intifaacay waa dadka rumeeyey ee qaatay ee bartay ee ku dhaqmay. Dadka mu'miniin baa la yidhahdaa, muttaqiin baa la yidhahdaa. Dadkaasaa marka ku intifaacayoo ku hanuunay, dadkaasuu hanuun u yahay. Dadkiibaa marka Ilaahay tilmaamay. Dadka Qur-aanka qaatay tilmaamahooda waxaa ka mid a ee ku hanuunay, kow, waxay rumeeyaan qeybka. Qaybka ayay rumaysan yihiin. Qaybka in la rumeeyaana dee waa min samiimi aliimaan. Qofka mu'minka ah iimaankiisa waxa lafdhabarta u ahi waa inuu qaybka rumeeyo. Qaybku waa maxay? Waa wax kasta oo waxyigu kuu sheegay oo aadan arkin. Waa Allah subxaana wa tacaala, waa malaa'igtiisa, waa haddii buu ku samoogol yahay, waa qiyaamada, waa jannada, waa naarta, waa wixii halkaas la halmaalo oo dhan. Waa qeyb, waa cadaabulqabriga, waa wixii mustaqbalehee waxyigu inoo sheegay inay dhici doonaan, nusuulu Ciisa iyo wixii la mida, qiyaamu saaca iyo wixii la mida. Waxaasoo dhan waa qayb, waa inaad rumaysaa. Halkaa haddaynu qawaacidda qaybka rumayntiisa, waxay yidhahdeen dhowr qodob bay culimmadu sheegaanoo qofkan inuu qaybka rumaysan yahay. Kow, waa inuu rumeeyaa waxyaabaha maqan ee aan ishu qabanaynin. Allah subxaana wa tacaala iyo sifaadkiisa iyo qiyaamada iyo jannada iyo naarta iyo wixii la halmaala waa inuu rumeeyaa. Wixii akhbaara ee naqli saxiixii ku yimi Qur'aan iyo xadiid waa inuu rumeeya oo Aamina oo aanu odhanin itusoo itaabsii. Kow, taasina waa ta u dhaxaysaba qofka mu'minka iyo qofka mulxidka ah. Qolo mulxidiina hadda jirta oo caalamka ku badan oo Ilaahay ma jiro taagan, wax Ilaah la yidhaahdaa maba jiro, hadduu jiro mee na tus, meey na taabsi, xagguu joogaa, saa odhanaya. Marka iyagu ma bilaabin warkaas, weligeed baa la soo odhanayay, weligood ayaa la soo odhanayay. Nabiyullaahi suuraddaynu ugu tegi doonnaa Nabi Muuse oo lagu leeyahay lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Soo ma aragtid?
Nabiyulaahi Moxamed maxaa lagu yidhi? Lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatu min nakhiili wacinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira aw tusqita alsama'a kama zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila. Soo Nabi Maxamed laguma odhan Ilaahay iyo malaa'igta hortayada keen baa la yidhi saanu kuu rumayno. Marka Ilaahayna tus hadda ma bilaab, way soo socotay weligeedba. Haddana sidii qolyo unba sidii la taagan, Ilaahay aad sheegaysaa na tusa. Marka mulxidkaas iyo mu'minka waxa u dhexeeya waa inaad rumayso waxyaabaha qarsoon ee Qur'aanku sheegay, ee axaadiista saxiixii sheegtay, ee aadan u jeedin, waa inaad rumaysaa, aamantu tidhaahda. Kow waa qaacidada koobaad. Qaacidada labaad waa inaad rumaysaa ghaybka waxa la yidhaahdo cid ogi inaanay jirin Alla mooyaane. Ilaahay keligii baa og. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah wama yashcuruun. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada. Qul low kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wama massaniya suu. Nebi Maxamed baa waxaad ku tidhaahdaa: qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah walaa aclamu alghayb walaa aquulu inii malak. Nusuustaasoo dhan waxay caddaynaysaa ghaybka Ilaahay inuu og yahay keligii. Ciddii sheegatay inay ghaybka og tahayna Qur-aankaasay beenisay oo way gaaloobaysaa. Ciddii u rumaysa cid sheeganaysa inay ghaybka og tahay, ciddii u rumaysa ee waa runtaa tirayana waa ku gaaloobaysa. Maxaa yidhi? Qur-aankii buu beeninaya, Qur-aankii buu beeninaya. Ghaybka waxaa ka mid a qiyaamadu goortay dhacayso, waxaa ka mid a qofku qof waliba goortuu dhimanayo iyo meeshuu ku dhimanayo, waxaa ka mid a berri waxa dhici doona, Ilaahay uunbaa og, cid kale ogi ma jirto, ilaa aakhirihi. Waxyaabaha noocaas waxay saadaalin iyo dee ku saabsan baabkaas, iyadu waa gaar, qayb ma noqon karaan. Waxaa laga yaabaa inay dee ay jirtaan adilo iyo waxyaaba loo sii daliishan karo, oo roobku markuu soo socdaba dee daruurta iyo jawigu isbedele iyo war malaa roob baa soo socda waad odhan kartaa, ha malaa roob baa soo socda. Taasoo kale qayb ka warramid maaha, waa shay aad u daliishatay waxyaabihii lagu yaqaana oo ka soo horrayn jiray. Waxaa ka mida qaybka qawaaciddiisa, waxaa ka mida qaybku inuu laba qaybood yahay, oo qayb mutlaqah oo Ilaahay keligii og yahay, cidna aanay la ogeyn, iyo qayb nisbiya oo wax ka mida addoommaha, wax ka mida Ilaahay wax ka ogeysin karo, oo waxaa laga yaaba waxaadan adigu ogeyn oo cid kale og tahay inuu jiro. Adiga qayb buu kuu yahay, laakiin ciddii kale dee way og tahay oo iyada Ilaahay baa subxaana wa tacaala ogeysiiyey. Marka intaas qaybka ayay rumeeyaan. Waxaa lagu tilmaamay salaada inay hagaajiyaan, waxaa lagu tilmaamay inay bixiyaan maalkoodii wix Ilaahay siiyey wax ka bixiyaan. Waxa Ilaahay siiyey maal buu noqon karaa, cilmi buu noqon karaa, jaah buu noqon karaa, yacni quwad iyo awood buu noqon karaa. Wixii Ilaahay siiyey bay wax ka bixiyaan. Markaa zakadiina waa soo gelaysaa, sadaqadii kale ee sunnahayd baa soo gelaysa, biilashii waajibkahaa baa soo gelaya, wax kasta, qaraabo xidhiidhintii, martisooriyiintii, waxaasoo dhan ayaa soo gelaya. Waxaa ka mid a inay rumeeyeen wax kasta oo nebigu ula yimi calayhi salaatu wasalaam, wixii nebiga lagu soo dejiyey inay qaateen oo rumeeyeen, oo aanay sida hadda inta badan dhacda aanay wax kasta oo sharciga ku yimaada caqligooda u bandhigin, oo aanay odhanin aayaddan caqligay ka hor imanaysa, xadiidkanna caqligu ma aqbali karo, ilaa aakhirihi. Waa lagu jabay meesha, iska jir. Waxaa kaloo lagu tilmaamay dadka mutaqiinta la yidhaahdo inay rumeeyeen ambiyadii nebiga ka horraysay, wixii kutubihii lagu soo dejiyey, aakharana inay yaqiinsan yihiin. Intaa markii la tilmaamay, waxaa Ilaahay yidhi kuwaasi waxay ku sugan yihiin hanuun, hidaaya ayay ku dul sugan yihiin, hanuun Alle xaggii uga yimi ayay ku dul sugan yihiin, waa rushdi iyo toosnaan, waana kuwa liibaanay. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bihadihi alaxruf. Dalika kaas alkitaabu, kitaabku ka bedel kitaabkani, laa rayba shaki ma ahaanin fiihi dhexdiisa, in laga shakiyo ma mudna. Hudan hanuun ayuu u yahay, ama hudan hanuun weeye, waa khabar kale. Marka khabar labaad, lilmuttaqiina, inta Ilaahay ka cabsata u sugnaaday. Marka mu'miniintoo dhan inuu hanuun u yahay bay aayado kale tilmaamayaan. Qul liladiina aamanuu hudan wa shifaa, shifaan waraxmatun lilmu'miniin wa hudan waraxma lilmu'miniin ayaa Qur-aanka badan ku arki doonta. Aladiina kuwa muttaqiintu waa kuwii muttaqiintii waa marka lagu baraya. Aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilghaybi, waxa maqan, waxa iyaga ka maqan Ee aanay arkin ayay rumaynayaan. Wayuqiimuuna, waxay toosiyaan, asalaata, salaada toosinaya oo hagaajinaya. Wa mima kii wax ka mida rasaqnaahum aanu ku risiqnayna yunfiquuna, bixinaya. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bimaa kii unsila lagugu soo dejiyey ilayka adiga, iyo wamaa kii unsila kutubtii unsila lasoo dejiyey min qablika adiga hortaa, wabilaakhirati maalinka aakharana hum ayagu yuuqinuuna yaqiinsan oo aaminsan. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan, hanuun bay ku dul sugan yihiin, min rabbihim, Rabbigood xaggii ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga keligood baa almuflixuuna kuwa liibaanaya, iyagunbaaba kuwa liibaanaya. Ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaaun calayhim waxaa dushooda ku siman, waxaa isku mid ah, a andartahum inaad u digto, am lam tundirhum iyo inaadan u digin, fahum laa yu'minuuna, ma rumaynayaan marnaba, xaqa ma rumaynayaan. Oo maxaa dhacay? Khatama allaahu, alla waa xidhay, waa khatmiyo, waa xidhay, waa taabacay calaa quluubihim qalbiyadooda, wa calaa samcihim iyo maqaladooda, wa calaa absaarihim indhahooda dushoodana waxaa ahaaday khishaawatun dabool, aragyaalkooda korkooda waxaa ahaaday khishaawatun dabool. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun kulul ayaa u sugnaaday. Waa saddexdii qaybood aynu sheegno, mu'miniintii baa laynoo soo sheegay. Halkanna waa gaaladii, gaaladii caddaysatay, gaalnimadoodu caddayd weeyaan. Labadaa aayadood baaba Ilaahay arrinkooda ku soo koobay gaalada. Munaafiqiinta ayaa aad loogu dheeraaday. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay gaalada qaar ka mid ah oo Ilaahay uu ku xukmiyey shaqinimo iyo ayaandarro uu ku xukmiyey iyo iimaan la'aan. Kuwa gaalada ka mid ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku qadaray ee ku qoray shaqinimadu weligoodba inaanay soo nebiga iyo xaqa rumaynaynin, gaalnimada ay ku dhiman doonaan, cadaabka cadiimkaana ay saa ku geli doonaan. Sababtuna waa maxay? Qalbigooda Ilaahay dabciyey, qalbigoodaa la khatmiyeeyoo laga daboolay xaqa. Marka iimaanna geli maayo qalbigaa khatmisan, khayrna geli maayo, shar ku jiraana ka bixi maayo. Marka waa nasiib darre iyo guuldarre weyn qofka qalbigiisa in laga xidho khayrka, sharkana lagu xidho. Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaynu sheegaynaa toddoba qodob oo qur'aanka iyo ama toddoba shay oo qur'aanka iyo axaadiistu ay sheegeen oo keena qofka qalbigiisa in la dabciyo oo la khatmiyo oo khayrka laga xidho oo khayrba geli waayo. Toddobadaa qodob, qodobka koobaad waa kan aayaddani sheegayso, waa kufriga iyo gaalnimada. Qofku inuu kufriyo oo Ilaahay ku gaaloobo oo wax gaalnimo ah ku dhaco la yimaado, dabculqalbi bay keentaa. Bal tabaca allaahu calayha bikufrihim falaa yuuminuuna ilaa qaliila baa Ilahay leeyahy subxana fi suurati Nisa baan ugu tegi doonaa. Qodobka labaad ama shayga labaad ee dabculqalbi keena waa annifaaqa, munaafiqnimada. Qofku inuu munaafiqnimo la yimaado oo ku dhaqmo, ama tii caqadiga ahayd ha ahaato ama tii camaliga ahayd ha ahaatee, iyaduna waxay keentaa qofka in qalbigiisa la dabciyo oo khayrka loo diido, Ilaahay hanuunkiisa ka xidho. Raduu bian yakunuu maca alkhawaalif wa tubica calaa quluubihim baa Ilaahay subxana wa taala, ina aladiina aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim, markii laga warramayay munaafiqiinta. Qodobka saddexaad ee dabculqalbiga keena waxa weeye macaasida qofku inuu badsado, macaasida iyo munkaraadka iyo muxaramaadka inuu u aaba yeeli waayo oo iskaga tunto shareecada, wax xaaraanaya wax xalaalaba aanay u kala socnayn, wax walba inuu iska sameeyo. Xadiid baa nebigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaamu, xadiidkii ahlu sunanka ay wariyeen, Imaam Tirmidi baa wariyey. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda idaa akhta'a khati'atan, qofku haddii uu hal dembi galo, nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, qalbigiisa waxaa lagu dhigaa bar madow. Haddii markaa dembiga uu ka fuqo oo ka soo noqdo oo Ilaahay u towbad keeno, waa laga masaxaa bartii madoobeed, qalbigiisa waa laga masaxaa. Haddii uu dembiyadii iska sii wada ka warran, mid buu sameeyey maanta, mid buu sameeyey barrina, mid kale, saad wuu sii wadaa uun, kuwii horena meeshii bartii madoobid baa ku taalla, bartaasi way sii ballaadhanaysaa, way sii ballaadhanaysaa, way sii weynaanaysaa ilaa qalbigoo dhan ay wada qabsato. Markaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa raanka Ilaahay ku sheegay qur'aankiisa: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun.
Raankaa weeye, qalbigiiba raankaasaa qabsanaya, daxalkaasaa isku wareejinaya, khayrba gaadhi maayaba. Qodobka afraad ee keena qofka qalbigiisa in la dabciyo, khayrka laga xidho, waa inuu sahashado oo iskaga tago jumcada tukashadeeda, oo uu la tukan waayo jumcadiioo waajibtay uu tukan waayo, ama dadka uu la tukan waayo, meelihiisa salaad caadi iskaga tukan, ama aanu tukanba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man taraka tabaca allaahu calaa qalbihi. Qofkii ahlusunanka wariya, xadiis saxiixa, qofkii ka taga saddex jumce fudaydsi uu fudaydsanaya darteedna uga taga, iyo culayska iyo khudbada iyo fadhigaa badan iyo intaa iska dika wahsanayo uga taga, Ilaahay qalbigiisa ayuu dabciyaa. Qodobka shanaad ee keena dabculqalbi waa aljahlu, qofku inuu diinta baran waayo oo uu ku raali noqdo oo ku qanco inuu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga jaahil ka ahaado. Mar hadduu go'aan kaa qaato, wuxuu doortay qalbigiisa in la dabciyo. Bal aayaddan qur-aankaa dhegayso. Allah wuxuu yidhi subxaana: kadalika yatbacu allahu calaa quluubi aladiina laa yaclamuun. Kuwa aan waxba ogayn ee jaahiliinta qalbigooda waa la dabcinaya. Maxaa yeelay khayrka waxaa lagu gaadhaa dee cilmiga, iimaanka iyo daacada iyo cibaadada iyo alla kacabsiga cilmigaa ku gaadhsiinaya. Haddaad cilmigii iska xidho oo aad iska diiddo, dee qalbigaa ku dabcismaya, qalbigaagu wuxuu noqonayaa faweylu lilqaasiyati quluubuhum min dikrillah, qalbigaagu kharaab buu noqonaya. Qodobka lixaad ee qalbiga in qofka la dabciyo keenaa waa istixbaabu dunya cala alaakhira, qofku inuu aakhira iska ilaawo, waxa Ilaahay awood siiyeyna uu adduunyo un isugu geeyo. Wuxuu ka shaqeeyaa waa adduunyo, wuxuu bartaa waa adduunyo, wuxuu ku daalaa waa adduunyo, aakharaba uguma jirto barnaamijkiisa, kuma jirto wax aakhara la yidhaahdaa. Kaasna qalbigiisa Ilaahay dabcinaya. Allah wuxuu yidhi subxaana: dalika biannahum mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira wa ana allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin ulaa'ika aladiina tabaca allahu cala quluubihim wacala samcihim wacala absaarihim. Intaba Ilahay waa isku daray, qalbigooda iyo maqalkooda iyo araggoodaba, quluubtooda iyo maqalkooda iyo araggooda waa la dabcinaya. Sababtuna waa maxay? Dalika biannahu mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira. Qodobka toddobaad aan kusoo gebagabaynayn oo dabculqalbi keenaa waa kibirka. Kibirka iska ilaali, weligaa ha isweynayn, cidna ha yaraysanin, cidna ha yasin, yani ha aaminayna dadka ka sarrayso. Allah wuxuu idhi subxaana: kadalika yatbacu allahu cala kulli qalbin mutakabbirin jabbaar. Marka qalbiga awsaaftaa leh, mutakabir jabbaar, qalbigaas khayr ma galo, sharna kama baxo. Marka qodobadaa toddobada ah ayaynu ka sheegaynaa insha Allahu tacaala. Way badan yihiin, kuwo kalena way jiraan, laakiin intaasaynu kusoo koobaynaa. Waa asbaabta keenta cudurka nimankan ku dhacay. Nimankan Ilaahay wuxuu yidhi: andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Sababtu waa maxay? Khatama Allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim. Markaa si aadan nimankan iyo adiga aydnaan isku meel u noqonin, arrimaha iska ilaali. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, sawaaun waxaa eg calayhim korkooda andartahum inaad u digto am lam tundirhum iyo inaadan u digin, laa yu'minuuna ma rumaynayaan xaqa marnaba. Waaya khatama allaahu, alle waa khatmiyey, waa sharay calaa quluubihim qalbiyadooda iyo wa calaa samcihim maqalkooda, wa calaa absaarihim aragyadoodana ghishaawatun daboolbaa dul saaran, daboolbaaba ku xidhanba, xaqa arki maayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun, cadaabun cadaab, cadaab bay leeyihiin cadiimun weyn, cadaabka weyn ayay leeyihiin. Allah inaga badbaadiyo. Ayib. Wa min annaasi man yaquulu aamana billaah. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man yaquulu mid odhanaya aamanaa waa rumaynay billaahi alle, iyo wabilyowmi qaar odhanaya aamanaa waa rumaynay billaahi alle iyo wabilyowmi alaakhiri iyo maalinta aakhiro. Wamaa hum bimu'miniin iyagoon mu'miniin ahayn. Yukhaadicuuna waxay sirayaan oo khiyaameeyay isleeyihiin Allah alle iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna mana khiyaamaynayaan oo ma sirayaan ilaa anfusahum nafahooda mooyaane. Wamaa yashcuruun mase dareensada ciday khadacaynayaane siraya dhibayaan inay nafahooda tahay. Fii quluubihim qalbiyadooda ayuu ku sugan yahay maradun cudur Fazaadahum Allahu, alla waa u ziyaadiyey, maradan, xanuun baa Ilaahay u ziyaadiyey, cudur. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuujiya. Hahay, bimaa kii sababtii bay cadaabka ku leeyihiin, kaanuu ay ahaayeen, yakdibuuna, kuwa beeniye xaqa. Waidaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum ayaga, laa tufsiduuha, fasahaadinina, fi lardi, dhulka, war dhulka fasaadka ka daaya, qaaluu, waxay odhanayaan, inamaa anagu, inamaa uuna naxnu annagu, muslixuuna, wanaajiyayaal baanu, kuwa wax hagaajinaya ayaanu nahay, wax islaaxinaya ee kuwa wax fasaadinaya ma nihin. Alaa inahum, alaa hooyaay, inahum iyaga, hum keligood baaba, almufsiduuna, fasaadiyayaal ah, qaswadayaal ah, walaakin hase yeeshee laa yashcuruuna, ma garanaya inay qaswadayaal yihiin, ma dareensana. Waidaa qiila, haddii lagu yidhaahdo, lahum ayaga, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaas, siday dadkuba u rumeeyeen xaqa u rumeeya haddii la yidhaahdo, qaaluu, waxay odhanayaan, anu'minu, ma waxaanu rumaynaa, miyaanu rumaynaa, kamaa aamana annaas, kamaa aamana asufahaa, sida ay sufahadu wax u rumaysay, kuwan aqoonta gaabane caqliga yar say wax u rumeeyeen miyaanu u rumaynaa, ama rumayntay rumeeyeen oo kale miyaanu rumaynaa? Alaa hooyaay, tanabahuu, baraaruge, innahum ayaga, hum ayaga keligood baaba, assufahaa'u, sufaha, caqliyarayaal ah, walaakin hase yeeshee laa yaclamuuna, arrintaa kuma baraarugsana. Waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey markay la kulmaan, qaaluu, waxay odhanayaan, aamanaa, waa rumaynay xaqa, nebiga waa rumaynay, qur-aanka waa rumaynay, mu'miniin baan nahay. Waidaa khalow, markay la gaar noqdaan, ilaa shayaaiinihim, shaydaamadoodii waaweynaa markay la gaar noqdaanna, qaaluu, waxay odhanayaan, innaa annagu, macakum, idinkaan idinla jira, ma aanaan islaamin, diintiinniina ma aanaan ka bixin, ee waxaanu diintiinnii baanu haysanaa, idinkaanu idinku macnahay. Oo haddaa maxaa mu'miniinta ugu lahaydeen aamanna? Innamaa uuna naxnu annagu mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesaya ayaanu ahayn, waanu ku jeesjeesanay. Allaahu alle ayaa yastahzi'u, ku jeesjeesi doona, bihim ayaga, wayamuduhum, waa u kordhin, waa u seetay dheerayn doonaa, waa u cumri dheerayn doonaa, fii duqyaanihim, xadgudubkooda dhexdiisa, yacmahuuna, xaala yihiin kuwa ku dhex wareersan. Ulaa'ika kuwaasi, aladiina kuwii weeye, ishtaruu gatay, ishtarow gatay, addalaalata, baadinimay gateen oo iibsadeen. Maxay ku gateen? Bilhudaa, hanuunkii. Hanuunkii bay bixiyeenoo baadinimay qaateen. Famaa rabixat, ma ribxin, ma faa'iidin, tijaaratuhum, ganacsigoodii ma faa'iidin, wamaa hum manay ahaanin, wamaa kaanuu manay ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunsan. Waa munaafiqiintiiyo, waa qaybtii saddexaad. Waxay samaysmeen markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine uu soo hijrooday ee islaamku uu quwaystay ee dadka muslimiintu ay farabateen ayay soo baxeen. Xilligii Maka may jirin. Xilligii Maka gaaladaaba dee iyadaaba xoog badnaa, iyagaaba laga biqi jiray. Bal munaafiqa cagsigiisaa jirayoo qof mu'mina oo islaamnimadiisa qarsanayaa jiray. Qof mu'min oo islaamnimadiisa qarsanaya ayaa jiray. Xaggii Madiine markii la yimi, islaamku xoogaystana, maxaa soo baxay? Qof gaala oo gaalnimadii qarsanaya oo islaamnimo muujisanaya ayaa soo baxay. Marka waxaa aad baa loogu dheeraday, dhowr iyo toban aayadood baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay. Waxa weeye waa makrigooda iyo khubsigooda iyo dhibaatadooda oo ka fara badan dhibaatada gaalada. Gaalada caadiga ah, haddee gaalka caadiga ah warkiisa waabad iskala socotaayo, waad iska ilaalisaa, laakiin ninkaas kula tukanaya ee macaaga ah ee ashahaadanaya ee mu'min baan ahay leh ee masaajidka soo gelaya ee haddana uurka gaalka ah, khatartiisa ayuu leeyahy. Saasaa loogu dheeraday. Marka culimadu loo qaybeen nifaaq oo nifaaq caqadiya, oo waa ka aayaadkani ka warramayaanoo caloosha wuxuu ku haystaa gaalnimo, islaamnimadaba ma rumaysna, nebiga ma rumaysna, qur-aanka ma rumaysna, afkana waa ka ashahaadanaya. Kaa nifaaq caqadiya weeyaana, waa qolada Ilaahay uu tilmaamay, ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Nifaaq camaliyaa jiro, waa qofku inuu ku dhaqmo waxyaabaha munaafiqiinta lagu yaqaano, inuu beenta sheego, inuu ballamaha ka baxo, inuu cahdiga had iyo goor cidduu cahdi siiyey uu qadri ku sameeyo, inuu alfujuuru fi lkhusuum, xadiidka fi saxiixayn, arbacatun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa.
Qofkii afar arrimood ay ku dhex sugan yihiin waa munaafiq, munaafiq badhaxla weeye. Afartii arrimood buu nabigu sheegayoo idaa xadaa, idaa tumina khaan, haddii la aamino wax lagu aamino waa khiyaameeya. Wa idaa xadaa kadab, haddii uu sheekeeyana been buu ku sheekeeyaa. Wa idaa caahada qadar, cid hadduu cahdi iyo ballan iyo ammaan siiyana wuu ku ballan furaa. Wa idaa khaasama fajar, haddii uu cid la doodayana been iyo dhaar, yani fujuur buu kula yimaadaa khusuumada. Cid hadduu la doodayo dembi buu ku dhacaa, doodiisa dhexdeeda isma ilaaliyo oo dembigu ku dhacaya waa maxay? Xaqdarruu ku doodayaa, been buu sheegayaa, dhaar beenuu marayaa, qofkii uu la doodayey buu ku xadgudbayaa, ilaa aakhirihi. Idaa khaasama fajar wey. Marka kaa munaafiq camaliyaa la yidhaahdaa, diinta lagama baxo, laakiin diinta kaga bixi maysid, laakiin dee waa jariimad weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala foolxumadoodii buu inoo tiriyeeyo, mu'miniin baanu lahay bay leeyihiin, mu'miniinna maaha. Ilaahay iyo mu'miniinta ay doonayaan inay khiyaameeyaan, laakiin khiyaamada cidda ugu horaysa ee ku jabaysa ee ku halaagsamaysa waa iyaga. Qalbigoo cudur baa uga buuxaya munaafiqnimo iyo shaki, Ilaahay cudur kale unbuu usii siyaadinayaa. Waxay sheeganayaan dhulkay fasaadinayaan, ya waxay sheeganayaan inay muslixiin yihiin, waana mufsidiin, waa kuwa wax fasaadinaya waa iyaga. Waxayse sheeganayaan inay muslixiin yihiin. Waa kuwo sufaha ah oo caqli yar oo aqoon. Safiiha waxaa la yidhahdaa qofka isku darsada caqli yaraanta iyo fudaydka. Waa qof caqli yar oo garasho yar oo fudud. Marka dhaqankaasay leeyihiin, haddana inay iyagu wanaagsan yihiin bay moodayaanoo cid kale ayay ku dirayaan, cid kale, dad kale ayay ku sheegayaan arrinkaas. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahaas ayuu inoo sheegay. Kadibna xukumkoodii meeshay ku dambaynayaan ayaa Allah subxaana wa tacaala ka warramay. Wa min annaas, dadka waxaa ka mida, man duul baa ka mida, yaquulu odhanaya, man cid baa ka mida, yaquulu odhanaya, aamanaa, waa rumaynay, billaahi alle iyo wabilyowmi alaakhiri, maalinta aakharo, wamaa hum bimu'miniin, kuwa wax rumeeyeen aan ahayn, been bay sheegaya. Yukhaadicuuna Allah, Ilaahay bay khiyaamiyey isleeyihiin, ma khiyaamayn karaan, Ilaahay bay khiyaamiyey isleeyihiin, iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, mase khiyaamaynayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane, cid kale ma khiyaamayn karaan. Wamaa yashcuruuna, mase dareensana arrinkaas. Fii quluubihim, qalbiyadooda ayuu ku sugan yahay, maradun, cudur. Fazaadahum allahu, alla wuxuu u kordhiyey, maradan, cudur baa Ilaahay usii kordhiyey. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, aliimun, kulul. Cadaabkaa maxay ku mutaysteen? Bimaa kii dartii, bimaa kii dartii, kaanuu ay ahaayeen, yakdibuuna, ay yakdibuunahu, caa'idkiiba xadfan, yakdibuunahu kuwa beeniya, beenintii xaqa beeninayeen, ama maadaaba masdariye aho, bisababi kownihim yakdibuun, yacni beenintii xaqa ay beeniyeen sababteed ayay cadaabkani ugu dhacaya. Waidaa qiila, haddii lagu yidhahdo, lahum ayaga, laa tufsiduuha, fasahaadinina, fi lardi, dhulka, oo dhulka fasaadka ka daaya, qaaluu waxay odhanayaan, innamaa uune naxnu annagunbaaba muslixuuna, hagaajiyayaal ah, annaga keliyii unbaaba kuwa uu hagaajinaya ah. Alaa hooyaay, innahum ayaga laftooda, hum keligood baa almufsiduuna, qaswadayaal ah, walaakin hase yeeshee laa yashcuruuna, ma dareensana. Waidaa qiila, haddii lagu yidhaahdo, lahum ayaga, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaas, ka iimaani annaas, siday dadku wax u rumeeyeen u rumeeya, siday dadku diinta u qaateen u qaata, qaaluu waxay odhanayaan, anu'minu, ma u rumaynaynaa, miyaanu rumaynaa, kamaa aamana asufahaa, ka iimaani sufahaa, caqligaabnayaalka, kuwa caqliga yar iimaankoodoo kale miyaanu rumaynaa? Alaa hooyaay, wartanabahuu waclamuu, baraarugu ogaada, innahum kuwaas, hum ayaga keligood ayaa assufahaa, sufaha ah, walaakin hase yeeshee laa yaclamuuna, ma oga inay wanaag samaynayan, hagaagsayin bay ismoodayaan. Waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey markay la kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan, aamanaa, waa rumaynay islaamnimadii. Waidaa khalow, markay la gaar noqdaan, ilaa shayaaiinihim, shaydaamadoodii markay la gaar noqdaanna, qaaluu waxay odhanayaan, innaa annagu macakum, idinkaan idinla jiraa, idinkaan idinla midnahay, idinkaan idinla diinnahay, innamaa uune naxnu annagu mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesayaanu ahayn mu'miniinta. Allaahu alle ayaa yastahzi'u ku jeesjeesi doona bihim ayaga.
Markaa jeesjeeska Allah subxaana wa tacaala, Ibn Cabaas oo kale waxaa laga wariya, naarta iyagoo ku jira ayaa albaab jannada looga furaya. Markaasaa la odhanayaa, markaasi ku soo yaacaya. Marka in yar usoo jiraan ba albaabka laga xidhay, markaas naartii lagu soo celinaya. Wallahu aclam. Laakiin waxaa aayadda laga qaadanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala istihzaagiisu waa istihzaa qaabilsan kii ay samaynayeen oo ciqaab ah, waa ciqaab. Awsaafta la odhan maayo Allah waa mustahzi, saasoo kale la odhan maayo, sifatul istihzaa baa Alla leeyahay la odhan maayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabayaa waxa ay samayn jireen. Wayamuduhum, Alle waa u seeta dheeraynaya, waa cumri dheeraynaya, fii duqyaanihim, xadgudubkooda dhexdiisa, yacmahuuna, xaal ay yihiin kuwa ku dhex wareersan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow gatay addalaalata, baadinimo ku gatay, bilhudaa, hanuun. Famaa rabixat, ma ribxin, tijaaratuhum, tijaaradoodii ma ribxin, yacni becshirahoodii ma ribxin. Wamaa kaanuu, manay ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuuna. Maaluhum kamaali aladii istawqada naara. Maaluhum, maalkoodu, tusaalahoodu, kamaali aladii, kii tusaalihiisii oo kale weeye, istawqada, shitay, naaran, dab. Falamaa adaa'at, dabkii markuu ifiyey, maa xawlahu, wixii hareerihiisa ahaa, dahaba allaahu, Alla uu la tegay, binuurihim, nuurkoodii uu la tegey, oo wa tarakahum, Alla uu kaga tegey, fii dulumaatin, mugdiye dhexdood, laa yubsiruuna, iyagoon waxba arkaynin. Summun hum, ayagu summun, dhagoolayaal weeye, bukmun, aflaawayaal weeye, cumyun, indhoolayaal weeye, fahum ayagu laa yarjicuun, xaqana u soo laaban maayaan. Waa miaal cajiiba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu tusaalaynayo maalka munaafiqiinta. Munaafiqiinta qaar ka mid ah ayaa intay diinta soo galaan haddana ka bixi jiray. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala maal aynu ku fahmi karno sida bal xaalkiisu uu yahay. Waa qof mugdi joogay, habeen joogay, meel gudcura joogay, kadibna dab shitay si uu u weheshado oo wax u kala arko. Kadibna dabkii huriyey. Dabkii markuu u baxay oo dabkii uu ifiyey wixii hareerihiisa ahaa ee wixii khatar ahaa ee ku hareereysnaa, markii dabkii kala tusay, hal mara Ilaahay dabkii nuurkii ka siibay oo meesha ay ku madoobaatay, mugdi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay. Markaa saasoo kale ka mid yihiin kuwa diinta intay soo galaan nuur bay soo dhex galeen, markay dib uga noqdaanna nuurkii mugdigii bay dib ugu laabteen. Markaa tusaalahooda waa sidaas. Maaluhum, tusaalahoodu, ka maali aladii, kii tusaalihiisii oo kale weeye, istawqada, shitay, naaran, dab. Falamaa adaa'at, markuu u ifiyey, falamaa adaa'at, naartii markay u ifisay, maa xawlahu, wixii hareerihiisa ahaa, dahaba allaahu, Alla uu la tegey, binuurihim, nuurkoodii, oo watarakahum, uu kaga tegey, fii dulumaatin, mugdiyo xaalay ku dhex sugan yihiin, laa yubsiruuna, iyagoon waxba arkay. Summun, Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu inoogu sheegayaa aalaadkan Ilaahay ina siiyey inaanay ku intifaacaynin, dhegihii inaanay xaqa ku maqlayn, indhihiina xaqa ku arkayn, afkiina xaqa kaga hadlaynin. Markaa waxay ka dhigan yihiin dad intabala. Summun hum, ayagu summun, dhegoolayaal weeye, bukmun, aflaawayaal weeye, cumyun, indhoolayaal weeye, fahum ayagu laa yarjicuun, xaqa usoo laaban maaya. Aw ka sayibin min asamaa, aw amase ka sayibin, ka asxaabi sayibin, roob asxaabtii oo kale weeye, min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaaday, roobka oo fiihi, dhexdiisa uu ku sugan yahay, dulumaatun, mugdiyo, wa racdun, iyo onkod, wa barqun, iyo hilaac, yajcaluuna, iyagoo yeelaya, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhegahooda, min asawaaciqi, min ajli asawaaciqi, yacni biriqda daraaddeed, xadara almowt, iyagoo geeri ka baqaya. Wallaahu allana xadara almowt, wallaahu alle muxiidun, kii koobay weeye, bilkaafiriina, gaalada. Yakaadu, wuxuu sigayaa, albarqu, hilaacu wuxuu sigayaa, yakhtafu, inuu dafo, absaarahum, indhahooda inuu dafo, kulamaa, markasta oo adaa'a, uu u ifiyo, lahum, ayaga uu wax u ifiyo, mashow, way soconayaan, fiihi, hilaaca dhexdiisay ku soconayaan. Waidaa adlama, markuu mugdiyeeyo ee hilaaci damana, calayhim, korkooda markuu ku mugdiyeeyana, qaamuu, way joogsanayaan. Walow shaaa Allaahu, haddii Alla doono, ladahaba, wuxuu la tegi lahaa, La tegayaa bisamcihim, maqalkooda, wa absaarihim, iyo aragyaalkooda. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, kii kale wey. Marka mithaalkan waa mithaal kale, waa tusaale kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala rucbiga iyo khowfka iyo xayrada wareerka ay ku dhex sugan yihiin ayaa Ilaahay inoogu tilmaamayaa. Qolo meel mugdiya joogta oo roob helay, oo roobkaasi uu wato mugdi iyo onkod iyo hilaac, oo qaylada hilaaca iyo onkodka ka baxaysa daraaddeed dhagaha faraha kula jira. Qolyahaasi say u baqayaanay u walbahaarsan yihiin si lamida ayay kuwanina u walbahaarsan yihiin, u baqayaan. Sababtu waa maxay? Fi suurati Towba ayaynugu tegay: low yajiduuna malja'an aw maqaaraatin aw mudakhalan lawallow ilayhi wahum yajmaxuun, ya yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim hum lcadow. Marka xadarka iyo qalaqa iyo walwalkaas ayay ku nool yihiin. Marka culimada qaar waxay yidhahdeen sayibkan, roobkani waa islaamkii, dulumaadkanina waa mugdigii iyo kufrigii iyo nifaaqii ay ku jireen, racdigan onkadkanina waa waciidkii ee Qur'aanka, barqa iyo hilaacuna waa aayaad, waa xujajkii iyo baraahintii iyo adiladii axkaamtii Qur'aanka weeyaan. Tamthiilka markaa sida loo xaaladba xaalad lagu matalaya, yacni dadka xaaladaa ku sugan ee roobkaasi xaaladaa ku sugan iyo nimankan munaafiqiintooda wadcigooda iyo xaaladooda ayaa laysku soo suuro dhawaynayaa si bal wadcigooda aynu si fiican ugu fahanno. Aw ka sayibin, aw amase ka asxaabi sayibin, roob asxaabtii oo kale, roob dadkii oo kale, yani dad roob helay oo kale, min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaaday, roobka oo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay dulumaatun mugdi, wa racdun onkod, wa barqun hilaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum, farahooda waxay yeelayaan, fii aadaanihim, dhagahooda dhexdeeda, farahay dhagahay faraha kula jira, min asawaaciqi, min ajli asawaaciqi, saaciqooyinka iyo danabka iyagoo ka baqaya, xadara almowti, geeri ka digtoonideed bay saa u samaynayaan, iyaydnaan dhimanin dhegaha faraha geliya. Kuwana waa sidii oo kale. Wallaahu allena muxiidun, kii koobayba wey oo cilmi ku koobay oo awood ku koobay, bilkaafiriina, gaalada. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu, hilaac wuxuu sigayaa, yakhdafu, inuu dafo, absaarahum, aragyadooda, kulamaa markastoo adaa'a uu u ifiyo lahum ayaga uu hilaaci wax u ifiyo, mashow fiihi, way ku dhaqaaqayaan. Waa qoladii islaamka marra soo gelaysay, marra dib uga cararaysay, oo hilaaca wa markuu siiyo waxbay ku arkayaanoo way ku yara dhaqaaqayaan, markuu baktiyana halkii bay istaagayaanoo isku daba wareegayaan. Markaas kuwan munaafiqiintuna waa la mido, mararka qaar baa baraahintii iyo xujooyinkii Qur'aanku u muuqanaya, markaasay kusoo yaro dhowaanayaan, markaasay haddana dee shubahaadkii iyo maradkii qalbiga jiifay ayaa ka qaalib noqonaya. Mashow fiihi waidaa adlama calayhim, markuu ku mugdiyeeyana, qaamuu, halkaasay istaagayaan. Walow shaaa Allahu, haddii Alla doono wuuba ciqaabi lahaayo, ladahaba bisamcihim wa absaarihim, dhagaha iyo indhahaba waa tiri lahaa. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, kii kale wey. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Yaa ayuha hoy annaasu dadow, ucbuduu caabuda, rabbakum, Rabbigiin caabuda, alladii allihii khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, waxaa mudantihiin inaa Ilaahay ka cabsataan. Alladii allihii caabuda, jacala idin yeelay, lakum idinka, alarda dhulka, firaashan gogol idinka yeelay, wasamaa'a cirkana, binaa'an dhisme idinka yeelay aad hoos harsanaysaan. Wa anzala idinka soo dejiyey, min asamaa'i samada idinka soo dejiyey, maa'an biyo, oo fa akhraja ku soo bixiyey, bihi biyihii, min athamaraati midhaha xaggooda, risqan cunto, lakum idinka idiin sugnaatay. Falaa tajcaluu war ha u yeelina, lilaahi alle ha u yeelina, andaadan kuwa u dhigmo oo aad la caabudaan, kuwa aad kala mid dhigtaan ha u yeelina, wa antum idinkoo taclamuuna og. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki kuwa ku dhex sugan, mimaa kii xaggiisa ka shakisa, nazalnaa aanu ku soo dejinay, calaa cabdinaa addoonkayaga, fa'tuu bal la kaalaya, bisuuratin suurad la kaalaya, la imaada, min milihi qur'aankoo kale ah.
Wadcuu, u yeedha oo kaashada, shuhadaa'akum, kuwaad gargaarayaasha ka yeelateen, min duuni illaahi, alla sokadii, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Fain lam tafcaluu, haddaad samayn weydeen, walan tafcaluu, weligiinna ma samayn doontaane, fattaquu nnaar, war naar ka cabsada, naar ka baqa, allatii taasoo waquuduhaa, shidaalkeedu, waxa lagu shiday xaabadeedu, annaasu, dad, iyo walxijaaratu, dhagxana ay tahay. Uciddat, naartaa waxaa loo diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada ayaa loo diyaariyey. Wabashir, u bishaaree Nabi Maxamedow, aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaal wanaagsan, anna lahum, maxaa loogu bishaaraynaya? Anna lahum, inay leeyihiin, jannaatin, jannooyin, tajri, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosaheeda, alanhaaru, webiyaal. Kulamaa, markastoo, rusiquu, laga risiqo, minhaa, jannada xaggeeda, min amaratin, midho, min amaratin, midho xaggood, risqan, cunta siin ama risqan, cunto, qaaluu, waxay odhanayaan: haadaakani alladii, kii weeye, rusiqnaa, lalagu risiqay, min qablu, hadda ka hor. Wa utuu, waa la siiyaa, bihi, risqigaa waa la siiyaa, mutashaabiha, xaal uu yahay mid isu eg xagga midabka iyo muuqaalka isaga eg, xagga dhadhankana ku kala duwan. Walahum, waxaa ugu sugnaaday, fiiha, jannada dhexdeeda, aswaajun, xaasas ayaa ugu sugnaaday, mutaharatun, la daahiriyey. Wahum ayagu, fiihaa, jannada ayaa barwaaqada dhexdeeda, khaaliduuna, kuwii ku waaraya wey. Intaa markii laga soo baxay saddexdii qaybood ee bini aadamku u qaybsamay, mu'miniin iyo gaalo iyo munaafiqiin, halkan si guud baa marka cumuuman baa loogu jeediyey, baaq guud baa loo jeediyey. War dadyahow, waxaad yeeshaan Ilaahay caabuda. Xikmadii keli ahayd ee Ilaahayba idiin abuuray waxay ahayd inaad Ilaahay caabudaan, Alla caabuda. Kadibna waxaa la sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu ku mutaystay keligii in la caabudo: alladii khalaqa lakum alarda firaashan waasamaaa binaan waanzala lakum min alsamaai maan faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lillahi andaadan waantum taclamuun, ila aakhiri. Kadibna haddana waxaa lagu soo gebagabeeyey baaqaas: ciddii qaadatay, aqbashay, ka faa'iiday, meeshay ku dambaynayaan. Ciddii dheg jalaq u siin weyday gaalaa la yidhahdaa, iyaguna meeshay ku dambaynayaan. Labada qaybood baa lagu soo gebagabeeyey. Yaa ayuhaa, hoy, annaasu, dadow, ucbudu, caabuda, rabbakum, Rabbigiin caabuda, alladii, Rabbigii caabuda, khalaqakum, idin abuuray. Kow, muxuu inaad caabudaan muxuu ku mudan yahay? Dee waa kii idin abuuray. Taana way qiranaayeenoo haddii la yidhahdo walain sa'altahum man khalaqahum, yaa idin abuuray haddii la yidhaahdo, layaquulunna Allah bay la taagnaayeen. Marka inuu idin abuuray oo aad aaminsantihiin inuu abuuray baa keenaysa inaad keliga caabudaan. Waaladiina, kuwiina abuuray, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, waxaa mudan tihiin inaa Ilaahay ka baqdaan. Marka aayaddan faa'iidada muhimka aynu ka qaadanayna waxaa weeyaan taqwada maxaa keena? Shaygan taqwada la yidhaahdo ee muhimka ah ee hudan lilmuttaqiin aynu ku soo aragnay, taqwada waxaa keena daacada iyo cibaadada. Haddaad rabto inaad taqi noqoto, cibaadada ku dadaal, daacada ku dadaal, salaad fiican tuko oo khushuuc leh oo jamaaco ku tuko, sunnayaasha badi, adkaarta iyo ducooyinka badi, daacada ku taqi baad noqonaysaa. Marka lacallakum tattaquun, soo maaragti. Alladii, allihii weeye, caabuda allihii, jacala, idin yeelay, lakum, idinka yeelay, lakum, idinka, alarda, dhulka, firaashan, gogol, wasamaa, cirkana, binaa'an, dhismo, wa anzala, idinka soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo, fa akhraja, dabeed ku soo saaray, bihi, biyihii, min athamaraati, midhaha xaggooda, risqan, cunto, lakum, idinka idiin sugnaatay. Ilaahay intaasoo dhan idinku galladaystay, waar keligii caabuda oo falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi, alle, andaadan, kuwa la mid ah, waxaad kala mid dhigtaan oo la sintaan Ilaahay ha u samayn oo la caabudaan dhagax iyo wax aan macno lahayn Ilahay ha kala mid dhigina. Wa antum walxaal antum idinkoo taclamuuna og intaasoo dhanba, intaa la soo sheegay inuu idinka idin abuuray oo dhulka idiin goglay oo cirkaa idiin dhistay oo uu biyaha idinka soo oo nimcada idinku isagu idin risiq, intaaba idinkoo og, haddana andaad ha u samaynina iyo waxaad la caabudaan. Wain kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, shaki kuwa kaga sugan, mimaa kii nazalnaa, aanu ku soo dedejinnay, calaa cabdina, addoonka yaga waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, haddaad ka shakisan tihiin oo leedihiin Alle ma soo dejinay, Maxamed baa dhoodhoobtay oo waxaan samaystay, fa'tuu, balla kaalaya idinkuna, idinku waa Maxamed oo kale soo ma tihidin, Faatuu la imaada bisuuratin suurad min milihi, qur-aankoo kalea. Weliba tadaruj baa la sameeyo meelo fara badan. Taxadigu wuxuu ku dhacay markii koobaad qur-aankoo dhan baa la yidhi: qul lain ijtamacat walinsu calaa an yaatuu bimili hada alqur'aani laa yaatuuna bimili. Haddana waxaa la yidhi bicashri suwarin mili. Haddana waxa weeye bisuuratin min mili, suurad qur-aankoo kale ah. Wadcuu dalbada, kaalmaysta, shuhadaa'akum, waxaad Ilaahay la wadaajiseen ee aad Ilaahay andaad uga dhigteen ee aad gargaarayaal ka yeelateen, min duuni illaahi, alla sokediyey, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, run sheegayaal. Haddaad run ku sheegaysaan Maxamed baa samaystay qur-aanka, bal idinkuna isku daya. Fain lam tafcaluu, haddaad samayn weydeen, haddaad samayn weydeen oo isku dayi kari weydeen, walan tafcaluu, mustaqbalkana ma samayn doontaane, fattaquu naara, naar ka baqa, allatii tii waquuduha, allatii naartaasoo waquuduha xaabadeedu ay tahay annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxan. Uciddat waxaa loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada ayaa loo diyaariyey. Marka naartaas gaalada ayaa iska leh, gaaladuna waa ciddii. Maxaa warkoodu noqonaya? Wabashir, u bishaare, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey u bishaare, oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaal wanaagsan. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Anna lahum, inay leeyihiin, jannaatin, jannooyin, tajri ay qulqulayso, min taxtiha, hoosaheeda, alanhaaru webiyaal. Kullamaa markastoo rusiquu laga risqi siiyo, laga risiqo, minhaa jannada xaggeeda, min amaratin midha xaggood, risqan cunto, qaaluu waxay yidhaahdaan: haadaakani alladii kii weeye rusiqnaana lagu risiqay min qablu, hadda ka hor. Oo midhaha la siinaya iyo waxaa loo keenayaa waxay xagga muuqaalka shabahaan midhihii ay adduunyada ku arki jireene ku yaqaaneen ayay xagga muuqaalka shabahaan. Ama waxaa looga jeedaa midhaha jannada lagu siinaya laftooda ayaa isshabbaha, oo kuwii mar hore loo keenay iyo kuwii mar dambe loo keenay ayaa isu eg. Wa utuu bihi mutashaabiha. Waxay culimmadu yidhaahdeen xagga lownka iyo midabka iyo muuqaalka unbay iskaga mid yihiin, xagga dhadhankana waa kala duwan yihiin. Wa utuu waa la siiyaa bihi cuntada mutashaabihan xaaluu yahay mid isshabbaha. Walahum waxaa ugu sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun xaasas mutaharatun la tahiray. Xaasaska adduunka wuxuun yani la qoonsado ayaa jira, xaggaa ma jiraan. Xaydkii iyo yara buuqbuuqii iyo kulaylkii iyo qayladii iyo waxaasoo dhan xagga ma jira. Mutahara wey, ragguna waa mutaharin wey, dumarkuna sidoo kale. Wahum ayagoo fiiha barwaaqada dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waaraya weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.